Yaa.
Laakiin baan moodaya, soo maaha gobolkanaad degan tahay?
Maasha Allah, biyahan ku yara fitira ku qabays macaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, oh my God, hawo.
Qabo.
Yaa.
Ku qabo. Wow, wallah. Wow. Oh my God.
Yaa.
Qurux badanaa.
Ah, wallaahi ciil waxaad ku qabanayso maaragtay istaga maaragtay nafis.
Ah.
Ah, wallaahi bilaahi. Inta kale Germany moogtahay, Germany maasha Allah wadan fiican waa. Meel malo waa wadan aad u fiican, wadan oo meel la ma ah. Laakiin abaayo, ani wadankii u horreeyay oo nabadgelyo weydiistay oo faraha aan dhigtay oo aan ku raagay oon ku daahay oo wax badanna ku noolaa Germany uu ahaa. Sharcina uma dhibin, waa isiiye tawaran. Maasha Allah, wallaahi nasiibkayga ma xumo. Dadka qaar fiira baay, dadka qaar maaragta, dadka qaar nasiib malaha. Dadka qaar wadanay tagayaan, way iska dhiibayaan, farey dhiganayaan, in badan sanad 2 sanay joogayaan, kadib wadankaas diidmoo siinaya, haddana maxkamad bay qabsanayaan, lawyer bay qabsanayaan, mar labaadoo diidmo siinaya, kadib wadankii ay xaquuqda ku lahaayeen oo saas diidmo markuu siiyo way ka tagayaan, wadan kale ay aadayaan, wadan kale aadayaan oo Yurubta mid ah, wadantii kale haddana wadantii kale oo labaadaa sharci siinaya. Laakiin ani wadantii toodii nabadgelyada aa weydiistay aa sharci i siiyey.
Ka waran istaahila, insha Allah.
Maasha Allah. Adiga ma Germany baa kugu horeysa meelaa fara dhigatay mise?
Haa qaali, aniga Jarmal baa igu horreysay. An mar horaa imaatay, istaahile.
Maya, dad waxaa jira ee qalbi inay fahanto isku day. Waxaa jira ku dhaa dad oo yacni ana hadda Talyaanigaa kasoo dalay Yurub. Talyaani fara ma dhigan ani Talyaani fara ma dhigan, nabadgelyo ma weydiisan, istama dhiibin. Keliya waa soo maray, waa imaaday, isla markii waa kasoo tegay. Anaa wax badan joogin, bil xataa ma dhamayn intaan joogo, bil xataa ma dhamayn, 10 biri camal waa ka soo cararay. 10 biri anoo joogo intaaba fara layga dhigin waa ka soo cararay. Jarmal wadantii ugu horreeyay marta Yurub oo dhan, wadantii u horreeyay ee fara aan dhigtay ee anoo raaliya imaaday oo iska dhiibay oo fara dhigtay oo yacni u sabray oo sanadii 2 sano aan joogay Germany waaye, waana ka hela sharci. Maasha Allah, nasiib wallahi. Dadka qaar wadan ay tagayaan, way iska dhiibayaan, 2 sano sanad markay joogaan sharciyaa loo diidaa, wadan kale aadayaan, wadantii labaad ay aadaana sharci siinaa. Dad qaar saasaa jira wallaahi, nasiibta waa.
Istaahile, been weliba hal mid ma aha. Waxaa jira dad waxaa la siinaya annaga mid kale iska dhiibeen.
Haa, dad saas anaaba ku dhaha, anaaba aqaanbe. Hadda wiilaan qaraabe ahayn aqaanaa oo wiilaan qaraabe ahayn aqaanaa, Germany oo aad u jeclaa, Germany oo yimid wuu iska dhiibay. Wiilkaas hadda Faransiiska jooga. Germany oo imaaday wuu iska, wiilkaas qaraabaana, Germany oo imaaday wuu iska dhiibay, da'yar xataa isku dhiibay, 8 sano oo joogay. Markii dambe oo da'da da'yar intuu isku dhiibo soo qaantaaray wuu ku noolaa, sharciya u diideen, lawyer oo dalbado, maxkamadoo dalbado, way u diideen. Kadib wuu ta carara wallaahi, waxay ku dhaheen ku tarxiilayna musoo naga tegay. Kadib wuu ta carara, wuu iska tagay, wuxuu aaday Sweden. Sweden waa laga soo celiyey, yacni way qaabili weydaa umaleynaa, ma aqaan. Kadib Faransa oo aaday, hadda Faransa iska joogaa. Faransadii xataa sharci way ii diidoo dhah, Faransadii xataa wuxuu dhaha sharci way ii diiday. Marka iigu dambeysay oo Faransa sharci way ii diiday oo idhahay, anaaba markaasaa Faransaa kusoo maray, Talyaanigaa ka imaaday, Faransa ani istama dhiibin, keliya asaa igu soo dhaweeyey Baariis, hoteela i dejiyey. Kadib uu ii sheegay, wuxuu igu dhahay Germany anoo sharci ii diidee, adi ma u malaynaya inuu ku siinaa, waddan adag waaye. Anaa soo fiirinaa ku dhahatay. Marka wuxuu igu dhahay Faransiista ma iska dhiibta? Ma rabiyaa ir Faransiis. Kadibna Germany iska dhiib oo igu dhahay, Germanydiyo maaragtay maxaa la dhahayaa iska dhiib, ma fahantay? Germanyga kadibna iska dhiibay oo maaragtay marka waxaan ku dhahay Germany maxaa waaye aa u xumeynaysaa ku dhaha, wacaynay. Markaas oo igu dhahay sharciyo ii diiday, dhowr sanaa ku noolaa, sharciyo ii diiday. Dee qof walba nasiibkiisoo qabaa aan dhaha. Marka wuxuu igu dhahay waddankaas waddan fiican ma ahan, sharci ma dhiibo, anuu sharci ii diido dhaha. Asi marka wuxuu isku malaynayay soo asi yeelay inuu ani i yeelayo, waa nin xanuunsan. Qof walba nasiibkiisoo wataa.
Walla maasha Allah, wadankeena ka waran nasiibka wax yar baaba joogtay sharciga ku heshay.
Maya, ani waxaan jooga 2023-da imaaday.
Haa, dee istaahile, 2 sano iyo waxbaa joogta, soo maaha?